Munaasabadan lagu daahfurayay siminaar ku saabsan wacyigelinta ka hortagga fikirka xagjirka ah ayaa loo furay saraakiil iyo qaar ka tirsan ciidanka asluubta ee ka howlgala xabsiga dhexe ee Xamar. Siminaarkani ayaa waxaa daafuray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Casharada siminaarkan lagu qaadan doono ayaa waxaa bixinaya qaar ka tirsan culimadiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uuna kula dardaarmay askarta inay ka faa'iideystaan siminaarkani.
Waad maqlaysaan, seminaarku waa 3 beri, culimmadaa dhiibaysa cashirada. Cashir diimeedaan qaadanaynaa, wax la qaato adduunka dushiisa iyo aakharaba kaasaa ugu fiican. Culimo waaweyn baa maanta noo timid, aad ha loo tixgeliyey, ha la dhagaysto. Saddexdaa beri maskaxdiina ku shiba waxaa la idiin sheegaya. Annaga muhiimadda tana ah, meesha loo socdo tan waaye. Nin walbow dhegahaaga fur.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa sheegay in siminaarkani uu yahay mid looga hortagi karo fikirka qaldan ee xagjirka ahi.
Waxaan rabnaa inaan seminaar amba wacyigelin dowra tadriibiya 3 maalmood ka kooban inaan qabanno oo wacyigelin ah oo aan kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Cilmigana qof waliba siya u galay, qof walibana cilmigay xambaarsan tahay, inaan ka wada faa'iidaysano, iska wada faa'iidaysanaan u baahannahay. Adinka keliya ma ahan, maadaama wasaaraddan wasaaraddii awqaaftay diinta ay tahay, waajib ka saarnaaba waxaa ka mid ah dhammaan ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay wacyigelinta ay gaarsiiyaan. Ciidanka usluubta Soomaaliyeed waa qalbigii ciidanka Soomaaliyeed. Usluub erag ahaadba ka dareemaysaa. Usluub muxuu yahay? Waa anshax wanaag, waa akhlaaq wanaag. Waxaa la idin sameeyey magacaa sharafta badan ayaa aabbayaalkeena idin bixiyeen.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sare u qaadista aqoonta ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed magacay wataana asluuba. Marka asluubtana waxa waaye qofka annaga waddan muslinaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dadkaan la diriraynana waa dad diin islaam ku gambada. Dadkaad haysaan oo maalin walba aad maaragta tababarka siisaan oo nolosha u hagaajisaan waa dad maaragta magaca diinta ku qaraabto. Diintana culummada ayaa nooga aqoon badan. Sidaas marka daraaddeed maanta waxaa nala jooga wasaaradda diinta iyo maaragta culummadeedii. Waxaa jiri doono koorso oo ay bixin doonaan, muxaadarooyin ay bixin doonaan muddo 3 maalina oo ay maaragta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay siin doonaan. Muxaadaradaas oo hadafkeedu yahay in ay qeybtii ay ku lahaayeen.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.